Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Qaala almusanifu raximah llah: wa qaala Maalikun, Imaamu Maalik waxa uu yidhi: laa yabluqu gaadhi maayo axadun axadna min haada alcilmi cilmigan xaggiisa ka gaadhi maayo maa yuriidu waxa uu doonayo xataa yudira ilaa uu dhibo bihi isaga alfaqru baahido iyo faqrigu ilaa uu dhibo, oo wayu'hirahu weliba uu ka doorbido faqriga calaa kulli shay wax walba. Imaamu Maalik wuxuu tilmaamo uu yidhi qofna cilmiga halkuu ka doonayo ka gaadhi maayo ilaa horta faqriga iyo baahidu ay soo ridato dhulka ay dhigto, weliba baahidaa uu ka doorto wax kastoo adduunye ah. Macnaha waxaa la tilmaamayaa uun dee cilmi raaxe iyo dherag laguma hele eh, tacab iyo rafaad baa lagu helaa. Yaxya ibnu Abi Kathiir muxuu lahaa sida muqadimada Imaamu Muslim ku sugan? Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad ayuu Yaxya ibnu Abi Kathiir lahaa. Cilmiga laguma gaadho raaxada jidhka, tacab baa lagu gaadhaa. Hadduu qadaadka u jiifa haddaad tidhaa cilmi baan qaadani, dee way culus tahay. Wa qaala Abuu Xaniifata waxau ihi: yustacaanu cala alfiqhi, fiqiga iyo fahamka shariicada waxaa loo kaalmaystaa bijamci alhami, hamigaaga iyo warwarkaaga oo dhan inaad soo ururiso oo aad ku soo ururiso dee cilmiga iyo dalabkiisa iyo doonistiisa. Laakiin haddaad adduunye ku hamiyeyso oo hamigaagu uu kala tegsan yaho 100 meelood aad ku kala callaqan tahay, dee waxa weeyaan qalbigaagiiba ma joogo. Wa yustacaanu waxaa loogu kaalmaystaa cilmiga calaa xadfi lcalaa'iqi, waxyaabaha qofka la xidhiidhee ku tacalluqa inuu iska xadfuu iska gooyo oo uu kaga kaaftoomo biakhdilyasiiri, wax yar inuu ka qaato calaa'iqda ku xidhan cinda alxaaja markuu u baahdo, walaa yasiid aanu ka kordhin. Abuu Xaniifana waxa uu yidhi barashada iyo fiqiga diinta waxaa loo kaalmaystaa kow horta hamigaaga iyo warwarkaaga iyo niyadaada iyo fakarkaaga inaad meel isugu soo ururiso oo aanay kaa faafin oo aanay kaa kala baahin, iyo qof walba calaa'iq iyo mutacalaqaad iyo waxbaa ku xidhana waxaasoo dhan inaad iska goyso ood ka qaadato uun waxa daruurigaee dantu ay keensanayso. Waayo qof walba dee calaa'iq iyo mutacalaqaad baa ku xidhan. Fa haadihi tani aqwaalu haaulaa'i ala'imma, a'immadaa iyo kuwaa hormoodkaa hadalladoodii weeyi, aladiina kuwaasoo lahum ugu sugnaaday fiihi cilmiga dhexdiisa alqidxu almucallaa, gacanta iyo galaanka sare ku leh cilmiga, hayru mudaafacin, iyadoon taa cidina aanay ku diidayn oo aanay ka riixayn. Wa kaanat haadihi axwaaluhum, xaaladahooguna sidanay ahaayeen laynoo sheegay. Yacni waxau idhi hadalladaa dhaxalgalkiihi waa raggii rag ahaa ee galaanka sare iyo gacanta sare cilmiga ku lahaa in cidina ka riixi karayn, haddana xaaladahoogu waa kuwaas. Qaala Alkhaiib, Khatiibu Lbaqdaadi waxa uu yidhi: wayustaxabu waxaa loo sunneeyaa oo la jecel yahay litaalibi, qofka taalibulcilmiga ah waxaa loo jecel yaho oo u habboon an yakuuna cazaban, inuu noqdo nin iska dooba oo aan waxa weeyaan guursan oon reer lahayn, maa amkana in alla intay u suurowdo. Doobnimo yacni inuu yahay qof aan reer lahayn oo iska dooba ayaa u habboon oo loo jecel yahay taalibu cilmiga. Lianlaa yaqtacahu alishtigaalu, si aan mashquulka uu ku mashquulayo bixuquuqi zawjiya, xuquuqdii yacni reerka iyo xaaska iyo wa talabi almaciisha iyo nolosha uu raadinayo, ilaan xilbaa fuulaye, taa mashquulka uu ku mashquulayaa si aanay uga goyn oonay uga jarin can ikmaali talabi, cilmi doonistii dhammaystirkeeda. Yacni waxa u fiican ardaygu inuu iska doobkaa ahaado aan u guursan inta uu cilmiga ka gungaadhayo, si aan mashquulka xuquuqdii reerka iyo ubadka iyo nolol raadintu aanay dalabulcilmiga uga mashquulin. Wa qaala Sufyaanu Thawri, Sufyaanu Thawrina waxa uu yidhi: man tasawaja, ruuxa guursadaa, faqad rakiba albaxra, waa nin badda fuulay. Waa taalibucilmigay dee ka warramayaan, macnaha khatarta uu ku jira dee nin bad fuulay Dee inuu ku qarqoomo iyo inuu ka badbaado labadaba waa u dhaxeeya. Fa in wulida lahu, haddii loo dhaluu ilma yeeshana, faqad kusira bihi, baddiiba waa lagu jebiyey. Macnaha qof badda dhexdeedii inuu badda fuuluu, yacni dee fuulidda baddana waxaa looga jeedaa dee doon ama maraakiib ama wixii la midka ahaa, gaadiidkii badda inuu raaco oo uu ku safro. Markaa qof badda ku safray, gaar ahaan dee wakhtigii hore, dee nolol iyo geeriba qof u dhexeeyuu ahaa. Marka waxaa lagu shabahay taalibu cilmiga guursaday nin baddaa isku qaadoo maray. Haddii loo ilmo dhalana bad uunbuu maray maahee, bal hadday doontiiba kula jabto ka waran? Yacni waaba qof halkaa lagu jabiyey oo dee nololba si uu ugu soo noqda ay ku adag tahay. Wa biljumla, marka laysku soo duuduubo, fa tarku taswiiji, guurinta in laga tago, ligayri lmuxtaaji ilayhi, kaan u baahnayn in loo guuriyo in laysaga tago, aw gayri alqaadiri calayhi, ama ka aan awoodin u guurintiisa in laysaga tago ayaa awlaa habboon. Laa siyamaa litaalibi, siiba ardayga, alladii kaasoo ra'su maalihi, raasamaalkiisa uu ku xisaabtamayaaba uu yahay jamculkhaatiri wa ijmaamu alqalbi, khaatirka maskaxda iyo qalbigaba ururintooda, iyo wasticmaalulfikri, fikirka inuu isticmaalo oo fakarkiisu meel kale aanu ku faafine cilmigu inuu ku koobnaado. Calaa kulli xaal, yacni culimmadu waxay tilmaamayaan dee dadaalka dalabulcilmiga looga baahan yahay darteed inay habboon tahay dee qofku inta uu dalabulcilmi ku jiro inaanu guurka ku degdegin. Marka imaamku waxa uu ku soo khulaaseeyey hadalladaa hore a'immadee meel adagay iska taageen. Isagu wuxuu yidhi guud ahaan wuxuu ku qayday imaamka musanifka Badrudiin ibnu Jamaaca Ashaafici raximahullah, wuxuu isagu ku qayday ligayri lmuxtaaji ilayhi aw gayri alqaadiri calayhi. Qof baa isagoo awooda aanay naftiisu ku callaqnayn oon baahi badan u qabin, ilan dadku isku baahi ma aha. Marka qofkaasi hadduu doono haba awoodee, mar haddaanu uba baahnayn oo naftiisii aanay ku callaqnayn oo baahi badan aanu u qabin, dadku waa kala duwan yihiin, waxaa u habboon dalabulcilmigiisa inuu daa'imo oo aanu meel kale u baydhin. Ka kalena waxa weeye haba u baahnaadee haddaanu awoodi karayn, dee isna waa inuu ka sabro oo soonka iyo waxyaabaha kale uu isku mashquuliyo. Laakiin guud ahaan qofka una baahan awoodana, taalibu cilmiba ha ahaadee, dee waxaaba laga yaabaa Ilaahay hadduu waafajiyo inay iyada lafteedu taalibatu cilmi u kaalmaysaba noqoto ayaa suurowda, soo maaha? Marka dee qofka awoodaya ee una baahan ka mancin mayno. Dee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj, fain lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi dhallinyartii ee qofka guurka awoodee ka bixi kara ee kharashkiisii iyo awooddiisii haya ha guursado, waayo isagaa indhahana u laabitaan badan, xubinta tarankana u ilaalin badan. Laakiin ruuxa awoodi waaya ha soomo, isagaa dhufaanaya oo shahwadiisa hoos u dhigaya. Marka calaa kullin qofkii awoodna leh ee xoog iyo xoolaba leh dee laga mancin maayo, cilmigaagana iska dalab, iskana guurso, adiga islaantaaduba cilmiga dalba. Laakiin qofkii aan awood lahayn dee waxa weeyaan adiguna ha isdhibin, dadkana ha dhibine, cilmigaaga iskaga mashquul. Wallahu aclam. Baaraka allahu fiikum.